Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Intaana guda gelin sheekooyinka suuqa, Real Madrid Football Club ciwaanada kubadda cagta heystaa, maadaama ciyaareen kulankoodii koowaad oo pre-seasonka baashaalka ee kooxdan. Waqtiga waxaa kaga luma Club World Cup, pre-season diyaargarow ma gelin Club World Cupkiisa u dadaalaya. Markii dambe qeybaha knock out ugu dambeeya lagu reebay, waxay iska galeen nasiino 45 maalmood ka badan ama 50 maalmood kadib. Ugu dambeyntii kulankoodii koowaad ay ciyaareen kooxda WSG la dhaho Australianka la ciyaareen, waxayna kaga badiyeen 4 gool 0 ay kaga badiyeen, iyadoo hogaamiye Kylian Mbappe laba gool uu ku tuurtay. Eder Militao asigana shabaqu gaaray. Rodrygo Goes oo mustaqbalkiisa loobina calaama su-aal saaran oo Man City qalqaalo xoogan ugu jirtana bedel uu kusoo galay qeybihii dambe ciyaarta, shabaqana waa gaaray Braziliankan tayada wanaagsan. Kulankan Alonso wuxuu kusoo galay strong line up si isugu diyaariyay kulanka Osasuna ee toddobaadka dambe wajihi doona horyaalku dahafuranaya. Saddexda difaaci kooxda ku cusub uu kusoo bilaabay, ninkii ahaa Arnold iyo Huijsen iyo Carreras, inkastoo Arnold, Huijsen kooxda aysan ku cusbeen, la qabsadeen Club World Cup ka ciyaareen. Marka Arda Guler waa ciyaaraha hogaamiyahan Turkishka ah. Mbappe nambarkiisa 10aad wata, laba gool ku tuurtay, xitaa alaab uu goolayaa ka xarta caadi ma ahayn. Adi Real waa baashalan, afartooda gool 0 ku badiyaan. They are ready marka inuu xilli ciyaareedka u bilowdo, waana kulan halkan kulan keliya pre-season ka ciyaareen. Kulankana Alonso wuxuu leeyahay ugu filan waa inoo isbuuca dambe iyo markay sheekada real businesska bilowdo oo ay ku aadeen Osasuna. Madrid waxaan leenahay marka hambalyo. Dhinaca kaletana FC Bayern Munchen ayagana pre-seasonkooda waxay kusoo gabagabaysteen kulankii ugu dambeeyay kooxda, waxay la ciyaareen Grasshoppers oo Swisska ah, 2 gool 1 ay kaga badiyaan, iyadoo Harry Kane iyo macalin Kompany iyo ciyaartii ugu dambeysay pre-season u ahayd. Toddobaadka dambe actionka DFB Pokalka u bilaabanaya, kan kusii xigane Bundesliga Jarmalka u bilaaban doona. Marka labadoo cuniga baryahan Bayern wadwadaan, labadaas cunigana shabaqa gaareen oo guusha siiyeen saaxiibayaal. Kulan kale wuxuu ahaa marka Bavarian Giants ay ku jimicsadeen Grasshoppers, 2 gool 1 looga badshay, iyadoo Lennart Karl iyo Kusi Asare ay Bayern shabaq u gaareen, 2-1 ku badsheen. Waxay marka mad event kale oo baryahan macalinka lagu magacaabo Kompany uu chance siin dhalinyaradan kala duwan. Labadan cunug baryahan aadan loo wadaabo, kulan kastee Bayern ciyaarta ama shabaqay gaaraan ama performance qurux badan ay sameeyaan. Sidaa darteed marka labadan wiil highlight qaateen, Lennart Karl iyo Kusi Asare, inay Bayern guusha siiyeen oo 2 gool 1 ay ku badiyeen. Laakiin fiidkii waxa dhacay war maxaa ciyaar meesha ka dhacday? Van Persie waxaa la anigoo Jose Mourinho ah oo 25 sano macalimo ku jiro, 5 sano kale igu dar oo turjubaan iyo kaaliyo u ahaa Barcelona, ma rabtaa inaa baban igu rabtaa le Van Persie? Isbuuc hore Fenerbahce aakhir saac Feyenoord 2-1 kaga bas xilliga dhimashada shabaq gaar. Caawa Istanbul la geystay. Jose siduu taageerayaasha ula ballamay kasoo baxeen ballankii, asna ballan ka soo baxay, sababtoo ay taageerayaasha wuxuu dhahay ciyaarta bilaabata dhamaata ma aamus kartiin. Ciyaartooydina xamaasadii iyo energyga raganimadii ay ka qaadeen qayladaas waxay keentay unbelievable, 5-2 lagu dhuftay Feyenoord. Holandeeska meesha ka carara le Van Persie waa yaabay, isdajaal le wiiliyo hadda le cashirkan qaadaan le habeenada xasuusnaa markaa macalin weyn noqotaa le. Hadda ka hor Josean waabsan maaga hal mar ka badshay, muxuu igu jawaabay? Shan rabaax igu dhuftaa dhihi doontaa le, sababtoo 5-2 looga badshay. Aggregate-kana 6-4 waxaa kusoo baxeen Fenerbahce oo hadda toos ugu gudbeen qorituurka isku aadka Champions League oo dabiiqada bishan Agosto la sameynayo. League phase waxay ciyaar doonaan qaybta loo yaqaanaan dhehe ee horyaalka ka qayb qaadan doonaan horyaalkan xiisaha badan league phase ee qolo kasta sideed kulan ciyaari doonta. Fenerbahce bandara jifa marka qarash kastee galan xagaagan ciyaartooyda soo qaateen, they are ready. Marka hadduu ahaan lahaa Jhon Duran shabaqu gaaray, Yusuf An-Nasir shabaqu gaaray, war adiga waa lagu baashaala nimankan waxaa waaye oo Feyenoord eh waa la feenfeenta maahane sida la rabaa laga yeeshay. Marka khalaas waxaa waa headline ugu weyn kaasuu ahaaba. Ciyaarihii kale la ciyaari waxaas kale wax ma mana gelinba, beri aan soo maana wargeysada. Laakiin ciyaartaas aan aad isoo jiidatay sida Jose uu comeback u sameeyey, usoo baxay iyo bandhigaas quruxda badan ee ay sameeyeen. Laakiin waa iska dulmaraynaa bal Malmo iyo Copenhagen yaa soo baxa iyo wiilkeena daaha ma soo baxaan filino intuu ku dambeeyaan eegnay. Ciyaarihii adi fiidka la ciyaaray ugu dambeeyay maxaa ka mid ahaa? Qarabag FK iyo kooxda lagu magacaabo Shandaji. Waxaa soo baxeen Qarabag FK oo 5-1 ku badiyeen FC Copenhagen. Ar wiilkeeni Malmo kooxda u ciyaaraa si xuna loo gala, 5 gool iyo 0 looga badshay, FC Copenhagen ku badiyeen. Toddobaadka horaaba 0-0 ku dhamaad guriga Malmo markii la joogay, markaan inta la qabtaa beerka looga dhaco walba shaqo iskuma lahayn Copenhagen, Malmo ma shaqo isku leh Copenhagen. Marka hadda tartanka Champions League weyn usoo baxeen. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho kooxda lagu magacaabo Pafos FC oo u ciyaaraya ninkii David Luiz ahayna, ayagana waa soo baxeen. Dinamo Kiev ayaa rabeen kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen, toddobaadka horena 1 gool 0 ku badiyeen. Sidaasay marka ugu soo baxeen group stageka ee Champions League. Kooxdan waa Qubrus ama Cyprus waaye. Ninkaas odaga Luiz ee team weyn soo qaateen, dabcan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Champions League lasoo shirtagi doon, laakiin sidaasay ku badiyeenbo, 2-0 ku badiyeen. Dhinaca kaletana Viktoria Plzen waa la reebay toddobaadka hore, Rangers saddex gool ku badiyeen caawis, inkastoo hadda caawa 2-1 looga badshay. Club Brugge lacagtii Jashari Milan ka qaateen isku meelay, sababta group stageka usoo bixi waayeen, Banaanka la dhigay kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Salzburg, laakiin toddobaadka hore 2 gool 0 looga bashay, taasaa dishay. Marka sidaasayba ku hareenba. Marka kooxda waxaa soo baxday, sida muuqato, Club Brugge waa la reebay, Salzburg waxay kusoo baxeen isku darka aggregate-ka. Weliba xitaa Club Brugge waa dadaan 2 gool 0 inta la geeyay kasoo laabtay, laakiin ugu dambeynta saasayba ku hareenbo. Waxaana toos waa, cafwan, raalli ahaada, waxaa soo baxeen Club Brugge soo baxeen, Salzburg waa hareen, maadaama toddobaadka hore ay ku badiyeen hal gool ay ku badsheen, caawana saddex dabcan waxaa looga badshay, sida muuqato, 3-2. Toddobaadka horena waa laga badshay, toddobaadkan waa laga badshay, sababtoo aggregate-ka 4-2 ay kusoo baxeen kooxda lagu magacaabo Club Brugge. 1 gool 0 gudaha kusoo badiyeen Austria, caawana waxay ku badiyeen 3-2 ku badiyeen. Isku darka marka 4-2 kusoo baxeen, Club Brugge waa soo baxeen. Ciyaaraha kalena waa socdaan. Khalaas, intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka transferka aan soo qaadana. Saaxiibayaal, ciwaanka waxaa qaadanaya xiisixeed rasmiga aan ka bilaabana. Alvaro Morata waa si rasmi ugu soo biiray kooxda Como. Dhankaas wuxuu ka yimaaday AC Milan, laakiin Galatasaray ninkan soo fasaxday. Galatasaray Janaayo waxay ku qaateen hal sano amaaha Milan in mushaaraadka ninkan ay dhiibaan. Saa darteed marka Galatasaray waxay waxaa u baahan magdhow haddii ciyaaraankan aan soo fasaxeen. 5 milyan oo euro ayaa Galatasaray la siiyey. Moratana amaahay ku qaateen hadda kooxda Como. Hadduu anfacane, xagaaga dambe Milan waxaa lagu rajin doonaa lacag gaaraysa 10 milyan oo euro. Fabregas marka wuxuu gacanta ku dhigay ciyaaryahan tay wanaagsan uu soo qaatay, waayo arag eh oo kooxdiisa hogaamin doono. Dhinaca kale, Gianluca Donnarumma official statement uu soo saaray. Macan Luis Enrique wuu hadlay, waana la kala tegay, dib dambe labadan misku hor imaan doonaan. Macan Luis Enrique ku hormara shirka jaraa'id uu qabtay iyadoo Arbacada ay la ciyaari doonaan kooxda Tottenham Hotspur, wuxuu dhahay: "Aadan kaga xumoon wax kasta oo dhacay, mas-uuliyadda 100%na iskale," hudha. Go-aanka Donnarumma kooxda looga saaray iyo go-aanka uusan qayb kaga ahayn kooxda iyo go-aanka aan goolhay ku dalbadaba, 100%na iskale hudha. Dabcan mas-uuliyadaaseeto waana ka raaligelinaya. Micnaha waa kala tagna, waa ninkaas dib dambe iguma soo laabanayo, ha iga raalli ahaado dhe, anaana go-aanka iskale, Gianluca aan ku fasaxu dhahay. Gianluca Donnarumma waa hadla marka, wuxuu dhahay: "Maalinkii ugu horreysaan Paris imaado ilaa maalinkii ugu dambeysay wax aan ka hagrada kooxda ma jirto. Hadday noqoto tababarkuu dhahay, hadday noqoto gudaha garoonka markaan galo, banaanka, Paris qalbada iga taallaa," dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Taageerayaashana abaalkan u hay lama soo koobi karo, laakiin wuxuu waxaan aad kaga xume oo nasiib darre ah hal shakhsi inuu kooxda iga dhex saaro," dhahay. Markaas waa iska caddahay marka shakhsigaasa kooxda iga saaro leemee, aniga waa jeclaa Gianluca Donnarumma. Kooxda sida hadda muuqato waxaa ka dara Luis Enrique. Enrique hore uu sheegay meeshaan anaa atoore ka uu dheh, atoore kale ma arki kari, Messi, Neymar, Mbappe waxaasna baxeen. Waxaa waaye ninkan marka Gianluca Donnarumma iska shaqaysta eed tartiibtiisa, waxaa waaye mushaar badanaa rabaa iyo kan waaye iyo macalinka oo la hadla warka diida mindhaa umale. Enrique wuxuu dheh: "Ninkan mujadinaa sidiisa iga dira," wuxuu leeyahay. Marka Gianluca Donnarumma ciyaartooyda aad u mahadsan yihiin, taageerayaasha wuxuu dheh abaalkooda ma gudi kari, funaanada Paris ah xataa sharafa iyo tahay taariikhdaas igama hari doonto, laakiin nasiib darro waxaasoo dhan waxaa iga burbursho dheh hal shakhsi go'aan u gaaro oo kooxda iga saaro dhahay. Haddii waa ii dhacan lahayd fursad la ii sii dhahay inaan taageerayaasha hortago dhahay Parc des Princes, wuxuu ka wadaa kulanka ee Nantes French Ligue 1 Sabti ku daahfurnayeen, si aan taageerayaasha xitaa wuxuu dhahay macsalaama u dhaho oo aan u muujiyo jaceylkan u qabo. Taas haddii dhici waasana, wuxuu dhahay, xataa albaabka laga xirtane dhib ma laho dhahay. Ogaada taageerayaasha Paris, weligiin waa idin jeclaan doonaa, kooxda anoo jecelna waa laga daruuleeyay. Marka Donnarumma kulley hadda eedda wuxuu u saariyey Luis Enrique. Bal aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal, sheekooyinkaasa dabcan ugu waaweyn bombshellka oo laisku haystaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kale ka kooban transferkii, warar kaloo dabcan ka kooban aan soo qaadano. Waxaa kamid ah markii aan fiirino, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeedaa Axel Witsel, lagu cadaagii Atletico Madrid kasoo tagay ee Belgiumka. Ninkan maduqo timo wana soo dar Jago soo saartay, wuxuu ku biiray Girona oo free transfer ku qaatay hal sano toosiyan iyo sanad kale uu dabcan kordhin kara haddii uu bandhig la imaado. Witselna waa legend weyn, waa ninkan Belgiumka weyn usoo ciyaaray Borussia Dortmund, Atletico Madrid sanadii ugu dambeeyay joogo iska baxaa lawa duqoode waanimaa duq uu dhahda Girona gal ninkan heshiis ka qaatay. Marka nasiib wacan leenahay, wuxuu kamid yahay saxiyada haatan dhace oo rasmiga ah soo qaadan karno. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan firdhanka waxaan u jeedaa oo si gaar usoo qaadan karnaa ciyaarihii saaxiibtinimo weliga dhex hor muuqdaan, kuwaana ka gudbaynaa pre-seasonka iyo baashaalka haddaan ka gudubno. Waxaan soo qaadan karnaa waxaa le Premier League ayaa u sameyn doonaan maamuus ee Diogo Jota iyo walaalkiisii Andre Silva oo shil baabuur ku geeriyoodeen sidaan ka warqabno bilowgii bishii July. Waxaa la sheegay dhammaan kooxaha EPL markay horyaalka bilaabayaan ayay Jota u sameyn doonaan maamuus, sida guddoonka Premier League ay soo saareen kooxahan ay la qaateen. Bilowgii toddobaadkan kulankii dhexmaray Liverpool iyo Crystal Palace FA Community Shieldiga ee Axadii lagu ciyaaray garoonka Wembley, waxaan ka warqabnaa tribute ama maamuus in loo sameeyey Jotihii jiitay oo dabcan hal daqiiqa loo aamus. Haddana kooxaha Premier League waxay leeyihiin, saaxiibayaal, kulligood isku raaceen in Jota iyo Andre Silva loo aamusno hal daqiiqa toddobaadka kuwaad ee Premier League ee maamuus gaar loo sameyn doono sida hadda ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Thomas Frank nin ad adag waa, wuxuu dhahay: "Ama anaa meesha ka talinaya ama waa la kala tagaa." Yusuf Bissouma waxaa le kooxda kuguma arki kari, match squadka waa laga reebay. Sidoo kale tan ilaa amar dambe kuma soo laaban karo. Macalinka uu dulqaatay ninkan wuxuu caado ka dhigtaba xilli dambaa la iska imaanaa tababarka, waa lasoo daha, waa lala hadla, saan wax ka bedel ma jirto, waa soo Daha wuu soo daha. Macalinka marka dambe wuxuu dhahay kooxda dhan waa kaa saaray. Bissouma hadda asigana ciwaanada qayb uu keenay ninkaneeta dabcan powerfulka Spurs aysan ka maarmin, laakiin hadda waxaan ka warqabnaa inay Arbacada ama habeen dambe la ciyaari doonaan kooxda Paris Saint-Germain tartanka Super Cupka. Sidaa darteed Yusuf Bissouma si kastuu kooxda muhiim ugu yahay, waxaa ka muhiimsan in dishibiliinka la raaca, awaamirta kooxda la oofiyo. Sidaa darteed macalin Thomas Frank wuxuu sheegay marka Bissouma inuusan ka qayb qaadan doonin. Marar kala duwan ninkan u dulqaato, waa dulqaato, waa dulqaato, waa iga dabageeyo dhe. Marka hadda wuxuu dhahay kulanka muhiimkan ka reebay, hadduusan habdhaqankiis bedelin, wuxuu dhahay waxaan samayn doonaa ciqaabkana u geysan doonaa. Waxaa muhiim uu dhahay sharciga in la ilaasho, rules ba rules uu sharciga cid ka weyn ma leh. Qofkii jabiyana wuxuu dhahay waa la ciqaabi doonaa. Ninkan asaaga u fufuutiyo le asxaanka u sameeyay waaba uga darow taagay marka sida uu macalinkan sheegay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanay barnaamijkeena, wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.